Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay adeer kii, maxaa la odhan jiray, koofiyad castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray?
Waxa weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baadhitaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay.
Dadkan lagu dilayay gobolka Sanaag waxay la mid yihiinuun dadkan lagu laayay gobolka Laascaanood.
Shantaa dil ee dhacay ee ciidanku geystay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayaannu rabnaa inaannu ogaanno oo helno.
Xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag, way ku fashilantay. Ceel Afweyn nabadgelyadeedu way ku fashilantay.
Waxaannu aad uga xunnahay dilalka soo noqnoqonaya ee shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee colaadaha iyo abaaruhu aafeeyeen, maalin walba xukuumadda iyo boolisku u adeegsanayaan rasaas nool nool.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa waxay si adag uga hadleen dilal ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo ay sheegeen inay dilalkaasi geysteen qaar ka mid ah ciidamada booliska Somaliland. Waxaanay sheegeen in xukuumadda Somaliland ku fashilantay amniga gobolkaasi. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Arrin aad u culus oo ku saabsan dilalkaa ka dhacaya gobolka Sanaag. Saaad ogtihiin dhammaan, bilihii ugu dambeeyey ciidamada qaranka Somaliland ilaa shan qof bay ku dileen, shan kalena waa dhaawac halisay gaadhsiiyeen. Dadkan lagu dilayay gobolka Sanaag waxay la mid yihiinuun dadkan lagu laayay gobolka Laascaanood. Waxa weeyaan xukuumaddu, sida aan u malaynayo, waxay qaadatay go'aan dadka in xabad rasaasa ay ku dhuftaan ciidamada qaranku. Hargeysay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, Burcay ka dhacday. Marka waxaad moodaa in siyaasaddii reer Somaliland inay isbeddeshay, in xukuumadda reer Somaliland maanta ay dilalkaa ka dhacaya waddanka ay u haysato wax fudud. Xukuumaddu waxay ka warwarsan tahay gobolka Sool bay ka warwarsan tahay iminka, oo dilal badan ka dhaceen oo dadku kacsan yihiin oo iminka shirar u fadhiya. Xukuumadda waxaan leeyahay, waar gobolka Sanaag dilalkaa ka dhacaya, wixii la garanaya waxaan la garanaynba, runtii dhibaato weyn bay Somaliland keenaysaa. Gobolku wuu dayacan yahay. Waxaad moodaa dhallinyaradii gobolka joogtay, ninkii ka hadla dan qaran ka hadla, shaqada waa laga eryaa, waa lasoo xidhaa. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu si ugu dhaqsaha badan inay wax ka qabato dilalkaa ka dhacaya gobolka Sanaag. Xukuumaddu way ku fashilantay nabadgelyadii gobolka Sanaag, way ku fashilantay. Ceel Afweyn nabadgelyadeedu way ku fashilantay. Waxay maanta xataa door biday cuqaashii soo ururinayay magaha ee dadka isu keenayey in la xidhxidho qaarkood oo lala kulmi waayo, iyagoo nabadgelyada ka talinaya. Waxaad ogtihiin dadka inay waddanka ka baxeen, boqorradii waddanka joogay way ka baxeen. Boqor Buurmadow waddanka uu ka cararay, wuxuu ka cararay xukuumadda reer Somaliland. Waa boqor ka tirsan gobolka, nabadgelyadu ka talin lahaa. Shaqadii gobolka ka socotay, wax soo saarka way joogsatay, biyada ugu muhiimsanayd. War gobolka wuu dayacan yahay, dadki way baahan yihiin, dadkii gaaja u dhimanaya maan leeyahay. Madaxweynuhu indhuhu ka qarsaday, xukuumaddu way ku fashilantay gobolka. Haddii sidaa kusii wado, sida Laascaanood si ka daran baa ka dhigata gobolka Sanaag.
Saaka umaanu iman halka inaanu tacsi ka diro, inaannu baroodiiq samayno umaanu iman. Waxaannu aad uga xunnahay dilalka soo noqnoqonaya ee shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee colaadaha iyo abaaruhu aafeeyeen, maalin walba xukuumadda iyo boolisku u adeegsanayaan rasaas nool nool kuna dilayaan. Dabeedna arrinkaas aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin. Runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hubaysan oo RRU-dahay ka baxeen degmada Ceel Afweyn, waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya, miyigoodana jooga, halkaas oo aanay cidna soo weerarin oo aanay boolis weerarin, dagaal soo qaadin, cidna aanay la dagaalamaynin, iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogana inta loo yimi la bacsaday, rasaasna la dhacay, kuwa u dambeeyena uu shalay ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistee Abokor Cumar Cali Ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceel Afweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lehdo Qaloocato. Waxaannu dowladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceel Afweyn, 40 kilomitir loogu tegey gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii lasoo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaanu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalay wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhahdaan annaga ayaa dilay. Laakiin annagu saaka waxaanu u taagannahay cadaalad baanu ka doonaynaa ciddii wax dishay ee ninkaa dishay oo gacan ku dhiiglaah in la xidho oo wax laga qabto, waayo dadku ma aha dee xayawaan maalin walba qof la tooganayo oo la dilayo meelaan loo raacaa jirin, macquulla maaha. Maanta waa la damqanaynaa shacabkayagii aanu ku matelaynay halka kan, waanu uma baroor diiqayno. Waxaanu leenahay Laascaanood ayaa waxaa la lahaa dad madaxa soo dubtaa wax dili jiray. Dee annagu ma hayno, annaga ciidankii booliiska oo hubaysanaya dadkii laynaya oo tooganaya. Maanta kacdoon baa ka jira magaalooyinkii bariga oo dhan, ilaa Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Ceeryaan. Shacabkii horta shacabka waxaan ugu baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo, ilaa nasiiya wakhti ilaa 48 saacadooda ayaannu idinka codsan inaad nasiisaan, nabadda adkaysaan. Bal cidda ay xaajadeennaasi na gasho inaynu ka wada hadallo ayaannu u baahannahay. Waxse ayaan darro ah dee dawlad kula xaajoota oo wax kaa odhanaysa ayaan jirinba. Meel allaale iyo ciddii aad lala dhaqmi lahaa ma jirto. Gobolkuna dad go'aankaa qaadan kara maaha, iyaga ayaana arrinka ka dambeeyey. Maanta shacab isdilaya oo dagaal reerood oo socday oo colaad sokeeya ma jirin. Shacab nabaddiisa ku noolo gurigoodii loogu tegay oo la dilay. Arrinkaasi midaanu maanta waana damqayaa, waa dhiiqbax buu shacabka ku yahay. Baadhistaas jooga saaka Celif weyna fili maayo, waynuba ogaan doonaa, laakiin waxaa ka soo baxaya marxuumkuna waa khaldanaa, annaguna waanu qaadanay inaanu dilay, laakiin nama marayso. Waxaanu doonaynaa ciddii gacan ku dhiigla ahayd, ila bini aadan baa la dilay, naf baa baxday, Ilaahay karaameeyey, waa in horta cid loo qabto oo eedaysanihii la helo dilkaa ka dembeeyey, xabadda geystay, dadkaa rayidkaa laayey. Taas ayaanu doonaya in la caddeeyo. Waan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay ilaa xalito iyagoo hubaysan bay magaalada soo gelayeen. Horta nabadda inoo ilaaliya, wakhti yar inaad na siisaan baan idinka codsanayna, ilaa 48 saacadood intaa aanu iska arkayno, bal xukuumadda arrinkaana ka wada hadlayno. Dee nabadda Laascaanood waxay ku duntay dad dadka leynayey tan, laakiin maanta booliskoo leynayo oo nool oo xabad la dhacayaanu haynaa. Kacdoonkaas ayaanu ka baqaynaa inuu waddankii ka dhaco haddaan si deg dega dowladda wax uga qaban.
Waxaan leenahay waxaynu ka warhaynaa waddanku xaaladda uu ku jiro. Waxaannu aamusnayn muddo doora, waxaannu u aamusnayn inaannu qaranka u tudhno, waxaannu u aamusnayn inaannu ciidanka qaranka u tudhno. Arrinkaasi wuu joogsan waayey. Waa dilkii shanaad intii xukuumaddanu jirtay ee loo geysto dadka deegaanka ku nool. Waxay ka dhacday Ceeryaan, waxay ka dhacday Dararweyne, waxay ka dhacday Celafweyn, waxay ka dhacday Qalloocato, waxay ka dhacday Karimbiyood. Waa dilkii shanaad ee loo geysto dad aan waxba geysan oo ciidanku u geysto. Hadda wixii ka dambeeya kama aamusi karno, hadda wixii ka dambeeya kama dulqaadan karno, hadda wixii ka dambeeya dhegta ma huban karno. Waxaan leenahay nin baa aabbihii dowladdii dictatorka ahayd Xamar ku xidhay oo dabadeedna markuu u tegey baa la yidhi wuxuu xidhan yahay sirdoonkaa xidhay oo NSStaa xidhay oo wuxuu xidhan yahay war. Dabadeedna wuu soo noqday oo markuu waddankii ku soo noqday walbal warran, wuxuu yidhi war aabbahay baa ku xidhan. Laascaanood baa ismaahin iyo jawaab la'aan ku maqan. Laascaanood baa dhibaatadeedii ku taagan tahay, cid dhimatay iyo ismaahin aan dawladdu ka jawaabayn. Waxaan leenahay Waxaan aan ku celinayaa, wax masiibadaa dhigay ergadii loo mashiiqsaday buu yidhi. Dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxaanu leenahay qadiyaddan hadda kadib ma noqonayso qadiyad layska maahiyo, qadiyad uun la soo qaato oo la yidhaahdo cid baa halkaa uun ku dhimatay oo dabeedna saa lagu dhaafo ma noqonayso. Falsafadda iyo fikradda ku saabsan ee madaxda qaar qabto ee ah in ciidanka aan la kala saarin, inaan ciidanka la baadhin, iyadoo aanay sax ahayn oo aanay sidaa weliba u shaqayn, oo ciidamada qaarkood marka ay waxgeystaanna la xidho, kuwa qaarkoodna la yidhaahdo ciidan baa wax dilay, waa arrin qaldan oo ka hadhay digtaytaradii Siyaad Barre iyo dowladdiisii siday u shaqayn jirtay. Ciidanku hadduu waxgeysto lama kala saaro, waa fikrad qaldan, islaamku ma qabo, dowladda casriga ahina sidan uma shaqayso. Waxa weeye cidda dembiga gashay inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mid a oo baadhitaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay. Baadhitaanku marka uu dhaco ee uu yahay baadhitaan transparency oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhami joogto, haddii la doono cidda markaa shicibka ahi ha ku caddaato, ha la yidhahdo iyadaa dembiga geysatay. Laakiin waxaanu caddaynaynaa aanu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay mid ka mida oo cid loo qabtay ma jiro, mid ka mida oo cid loo baadhayna ma jiro. Waxay la tahay inay tahay, uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident, inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno. Waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey. Dilalkaa badheedhkaa toos loo fuliyeyna u danayn maayaan in la sii daayo oo lagu eegto oo la yidhaahdo la qaban maayo. Ciidanka qaranka u danayn mayso, qaranka oo dhanna u danayn mayso, dadkan dhibanaahana u danayn mayso. Waxaan leeyahay oo aanu dawladda ku soo jeedinaynaa ra'yigeeda iyo madaxeeda inay samayso baadhitaan rasmiya oo aanu dhinac ka nahay oo aanu ogaanno shantaa dilba. Ka hadli mayno hadda ninkii ugu dambeeye, shantaa dil ee dhacay ee ciidanku geystay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayaannu rabnaa inaannu ogaanno oo helno. Waan sheegay oo waan ka digay inaan la ismaahin, inaan la ismoodsiin, inaan meelo kale la isku taartaarin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdo waxaa socda culaysyo kale oo Laascaanood baa culays qaran ka jira. Waa run, annagoo og in culays uu ka jiro Laascaanood oo Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay qaboojiyo dadka reer Laascaanood iyo garaadada talada hayana aanu leenahay arrinka gacanta ku dhiga oo dejiya, oo wax danteen dhammaanteenba inoo ah, maadaama aanu isku deegaan nahay, inoo ka soo saara shirarka. Waxaan leenahay balaayo afka lagama dhowro. Hadda wixii ka dambeeya ma noqonayso inaannu ka aamusno, ma noqonayso inaannu dhegta huwanno. Waxay nala tahay haddii ay dawladdu ka soo jawaabi weydo, waxaan ku celinayaa soo jeedintii uu jiif caaqilka xildhibaanka ahi uu sheegay oo ah in dadku 48 saacadood arrinka ay gacanta ku hayaan sida ay waayeelku gacanta ugu hayo, si aynu u gaadhno talooyin aynu ka midaysannahay, talooyin aynu isugu nimaadno, talooyin aynu ka wada soconno, si aynu u gaadhno in arrinka ay gacanta ku hayaan oo nagu simaan baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo deegaanka guud ahaan u soo jeedinayaa, horena waan uga hadlay, deegaanka in nabadgelyo aynu ku wada noolaano dhammaanteen. Dad isku mida baynu nahay. Deel hore ka dhacay baa jiray, horaan uga hadlay, wixii laga qabtay mooyaane wixii kale in la qabto ayaan iyadana soo jeedinayaa oo aynu halkeennii ka hayno. Waxaan leeyahay oo aan mar labaad ku celinayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay soo qabato ciddii dilalkaasi geysatay oo ay baadhitaan mariso. Garsoorka ciidamadu iyo xeeraalinta ciidamadu maxay u samaysan yihiin? Su-aasha u baahan in la isweydiiyo waa taa. Waxay u samaysan yihiin inay ciidankana xaqiisa iyo xurmada uu leeyahay mariyaan, dadka shacabkaana xurmada uu leeyahay ay mariyaan. Garsoorka ciidanku, waxaa jirtay maalin dhaweed waxaan dhegaystay garmaqal ku saabsan dacwad nin korneyl ah oo ciidanka sirdoonka qaranka ah Oo lagu haysto laba cashuu telefoonka qaban waaye oo maxkamad lagu saaray oo lagu xukumay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Ciraaq baa axadu saxaaba baa u tegey, dabadeedna waxay laayeen saxaabo waaweyn oo kibaar saxaaba ay raggii ugu waaweynaaya. Dabadeedna waxay weydiiyeen, inuu Ibnu Cabbaas baan filayaa, waxay weydiiyeen: duqsiga haddii aan dilo kafaara gud ma laygu leeyahay? Wuxuu ku yidhi: maa asalukum can sakiirati wa arkabukum can jariimati. Maxaa iga weydiinaysaan wax yar, dembi weynaa u samaynaysaan? War garsoorka qaranka ee askari dishibliin oo corneyl rugta saraakiisha dishibliin 2 casho ama 3 casho loogu xidhi lahaa maxkamadaha ku xukumaya, muxuu u arki waayey ciidamadan dadka laynaya? Muxuu sheegi waayey? Shaqada uu garsoorka qaranku hayaa, garsoorka ciidanku hayaa maxay tahay? Shaqada xeerlaanta qaranku haysaa maxay tahay? Waxaan iyagana u sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa garsoorka iyo xeeraalinta ciidamada inay waajibkooda gutaan, inay qarankan shaqada ay u xil saaran yihiin hayaan, inay isu arkaan inay leeyihiin madax bannaani garsoor leeyihiin, inay shaqadooda gutaan, inay soo qabtaan oo raadiyaan shantaasi dil iyo ciddii ka dambaysay oo ay soo qabtaan.
Tallaabadii ku habboonayd arrinta Ceelafweyn ka socota dowladda dhaliil baan ugu hayaa, marna ammaan uguma hayo. Taa marka laga yimaado, hadda waxaa wixiiba soo ka maray Laascaanood baa waxaa la leeyahay waxaa laynaya dad afka soo duubto aan la garanayn. War maanta waxaa annagana haysata ciidankii booliska oo madaxa noo soo duubanaya. Waxaan maraynaa ku dhowaad 10 qof, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, oo baalmarsan labadii boolood markii hore arrintu aan isdilayey ee arrinkooda ay ciidanku meesha u tageen. War ciidan xabaddii uu taagaba qof ku dhufanaya anuu ma garan karo. Ma tadkiska ciidankeenay ka mid tahay intay dee madax qofkii madaxa qaadaba in xabadda madaxa lagaga dhufto? Ma garan karo. Halkanaa lagu laayey, Laascaanood baa lagu laayey, Burcaa lagu laayey. Waxa weeyaan, war ciidanka qaranku muxuu u abuuran yahay? Ma inuu dadka laayo uun? Muxuu kaga duwan yahay adeer kii maxaa la odhan jiray koofiyad castii uu haysan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre? Ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray? Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa wax ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa oo aan soo jeedinayaa oo aan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubiyaanay soo bixin, ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceergaabo, oo Ceelafweyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda. Iminka waxaa noo dhiman waa kuwayga xasaanadda leh ama kuwa saraakiisha inta la laayo in la yidhaahdo dee waa ciidan baa dilay. Wax kale oo noo harsanay maanta ma jirto. Ma garanayo waxaanu usii eeganno. Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaanu kala noqonno dowladda kalsoonida. Waddo kale oo maanta noo furanay ma jirto. Waxaan leenahay dadku inay isdejiyaan. Marxuumkaasi wuu dhintay. Waxaa inankaasi la ii sheegay in xaas uu haystay afar carruur oo rajo ah. Xaaskiisi waxay ku dhimatay dagaaladii hore. Afar carruura buu korsanayey. Waxa la leeyahay wax loo dilay lama garanayo. Saacaddan taaganahay wax alla wax loo dilay lama garanayo. Dhuxul buu shidanayay baa la yidhi oo carruurtaa masaarifka siinay. Dhuxul, geed dhuxul buu shidanayay baa la yidhi. Waxa weeyaan 100 waddo oo ibniaadamka loo soo qaban karo ayaa u furan, 100 waddo oo wax loogu sheegi karo ayaa jira. Waxaan sheegayaa waa wixii aan intii aanu qaadi karaynay way ka badatay. Madaxweyne, ma qaadi karno intaa wax dhaafsiisan. Waxaa noo hadhan oo si oo keliya waxaa weeyaan in la laayo kuwa xasaanadda leh oo la yidhahdo kuwii xasaanadda hebel baa xalay dhintay, halkan hebel baa ku dhintay. Wax noo dhiman oo kale ma jiro. Waxaan soo jeedinayaa 48-kaa saac ee xildhibaanadii iga horreeyey ay tilmaameen in nala sugo oo nalaga war sugo. Weliba anigu waxaan ku rajo weynaya oo aan qirayaa inaan 48-ka saacadoodna wax soo baxaya halkan idinka soo baxaya jirin. Waxaan idiin sheegayaa oo aan si kor weliba ugu dhawaaqayaa, waar halkan wax idin yaallaa ma jiraan. Markaan runta idiin sheego, waxaan leeyahay waxaynu sugaynaa inu waajib inagu inaynu shir isugu nimaadno. Waxaa waajib inagu ah inaynu go'aan wada jira qaadanno, innaga oo isu dhan, madax dhaqameed, waayeel iyo ergeba.
Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.